Markii hore qabiil wada dhasho qura ka soo jeeda, markaa xiga qaraabiyo xigtiyo qoysna wada yeeshay, shaydaan qurbaawiya miyaa kala qolaynaa? Markaa xiga qaraabiyo xigtiyo qoysna wada yeeshay, shaydaan qurbaawiya miyaa kala qolaynaa? Shaydaan qurbaawiya miyaa kala qolaynaya? Marka habaar lamaan qoonsi galo ama isqaqusho.
Calaykum asalaam, soo dhawaada sheer.
Qorweyntinoo talin jirtiyo qubuuradii meeday, maqabraay galeen odayadii qaliga ahayo daran qadafka marayn kalaynba galay qadkoode. Qareen kale ma jiro rabow lolo qayshado e, Allahayo wadaa qadire iga ajib qowlkan. Allow qubuuradoodii jabtaye qoysaska raacin. Allahayow khilaafkiyo ka saar waxaa isqardhaafaya. Allahayow khilaafkiyo ka saar waxaa isqardhaafaya. Qoontii bugtaa waa maruu qori xariiqaye, colaaduna qudhaweeyo waa qumbucataye.
Sheergareeya, soo bata xoogaa.
Colaaduna qudhaaweeyo waa qumbucataye. Allahayow wadaaqaniyahe naga qabowsiiyo. Allahayow halkaa nagaga qabo, qaadir baa tahaye. Afartaa qiyaastii tixdaa ma isku wada qabay? Maqotomiyey wataan ileen qaari kuwaaye, afar kalena qiilkiyo balanqafka ka higaad. Afar kalena qiilkiyo balanqafka ka higaadso. Dunidoo qabyaaba marqudha layska soo qabane, waxaa mawdku kaa qabanayaa waxaanad qudhene. Qabrigiyo xabaashaado qawan lagu geyne, qobodka lagu dhigi halkii eebba ku qoraye. Cid qabyaalad kugu raacaysiyo qolo ma joogane, nin waliba markuu kugu qarshuu qabanaya mele. Qabna waxaad lahaydiyo adduun kuma quseeyane, qof dharaar waxaad siisayba kaga qaalibane. Qolkaasaa lagu daynayaa ilaa qiyaamaye. Quruufaadkan shaydaankuyuu inaa qasaysine. Waryaadha qawlkii alliyo qaatumada raaca oo qoriga dhiga, yaan iblays qolinoo ridana. Qalbigaba haddaad xidhato qirisi soo taagto, wuxuu kugu quraamoba mar buu qolku sudhayae. Qalad buu wuxuu kaaga dhigi qun iyo toosnane.
Sheergarey barnaamijka.
Qalbigu ka naafaynayaa ruuxu qaabiloe. Sida uu qur-aankii alliyo qulufadii sheegtay, wa waxaa qisaas looga dhigay qomankii hore. Waryaaya qowlkii alliyo qaatumada raaca oo qoriga dhiga, yaan iblays qolinoo ridina. Qaar baa adduunyada hayaa waxaan qiyaasnayne, nina qaraash ku filan buu hayaa qoyska u wado e. Nina qadada wuxuu tuugayaa qaar kaloo xiga e. Nin waliba wixii uu qabaa wa qorsha Ilaahe. Qiima male adduunyadu haddaan qaybu daawadaye. Qurufaadka shaydaankuyuu ina qasaysine. Waryaaya qowlkii alliyo qaatumada raa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa idin salaamaya inta isalaamaysa iyo inta dambe kasoo geli doontaba. 140-ka aynu ku salaamayaa. Soo dhawaada barnaamijka Sheergareeya. Maantay waxaynu ka hadlayno waxaweye waa Puntland. Gabagaasna waxaan u dirayaa shacabka Puntland baan u dirayaa inay bal wax kala baxaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar Puntland waxa ka socda. Puntland waxa ka socda baan rabaa inaan wax yar ka hadlo, wixii igala gudboon ama maaragtay sababta xaq baan u leeyahay inaan ka hadlo, inaan bal fikradeyda ku darsado, inaan maaragtay ka qayb qaato waxa colaada iyo balaayada jirta, sidii maaragtay bal loo arrintu tahay. Ciwaanka waad aragtaan. Ciwaanka waxa weeye: Puntland yaa duminaya? Ma Deni baa duminaya mise baarlamaankaa duminaya? Horta hala isweydiiye, sababta ah Soomaalidu runta ma sheegto, waa in runta la raadiyo. Dani maa duminaya mise baarlamaankaa duminaya? Anigu waxaan u arkaa right now Dani waxa keenay, waxa doortay, waxa maaragtay xilka u dhiibay baarlamaanku ahaa. Waxa hadda duminaya oo hadda ummadda isku gubaya oo jeebkooda u xisaabtamaya oo raba nin walbiba inuu kan kale ka daadsado oo dal iyo dad aan waxba dan uga jirin, Danina marada ceebtaa huwinaya waa baarlamaanka. Waxba yaan been laysu sheegin, waxba yaan Dani lagu dheganaanin, waxba yaan Dani lagu dheganaanin. Dadka dhibka wada ee wax duminaya ee maaragta qaska wada ee nin walbi rabo boorsada inuu buuxsado, wax badan baan ogahay, wax badan oo caddaymaana waan hayaa, oo haddaana Ilaahay ka baqayn oonan rabin fidnadaas inay sii fogaato, aan halkaa haddaan soo dhigo aad laga yaabi lahaydeen. Dadka duminaya Dani waxa weeye waa nin wareeray, nin wareeray. Qofku ma ogtahay markii aada wareerto oo jahadu kaa dhunto oo kii baarlamaanka ahaa uu hunguri kausoo doonto oo kii kale oo maaragtay kula shaqaynayo uu ku khayaamayo oo adigii aad siyaasaddii ku yara wareerto, wixii la rabo oo qalad ah baa kaa dhacaya. Wax kasta oo qaladana waad gelaysaa. Laakiin xaqiiqda jirta iyo runta jirta waxa weeye, barnaamijka sheergareeye, sheergareeye barnaamijka ku wareeginina 80 iyo wax la jire, waxa xunba waad qaadaan. Waxaa duminaya Puntland oo maanta Puntland oo 30 sano maraysay, 20 iyo wax maraysay inay nabad ahaato, maanta in dhaawac ka dhaco, maanta in laysdilo, maanta inuu meydku yaallo, maanta in hubka laysu gurto, maanta in la kala safan yahay gaarsiiyey, oo dowladihii horeeto ee la eedeynayay ee madaxweyneyaashii hore oo la eedeynayana u saamaxay, qaybta ugu weyn oo xooga badan oo aan la dareensanayna kale waa baarlamaanka. Baarlamaanka Puntland baa kow ka ah. Iyagayna tahay Puntland burburkeeda iyo ragga dhintay iyo dhibka socda iyo xumaanta ka jirta Puntland nimanka koriyey, nimanka haaya, nimanka maaragtay qooqinaya, nimanka ku fadhiya oo wada waa baarlamaanka. Iyagayna tahay in lala xisaabtamo. Laakiin yaa la xisaabtamaya waaye, taasaa muhiima in la isweydiiyo. Laakiin waxa duminaya oo Puntland kabaha ka siibay oo marada ka ridaya oo karaamo la-aanta maanta ku riday oo heerkaa gaarsiiyey ma aha madaxweyne, mana aha Dani, waa nimanka baarlamaanka ah iyo odayaasha. Runta markii la sheego, sababtaa baarlamaanka oday baa keenay, shilin ka soo qaatay oo aan u fiirinin ninkanu waddanka muxuu ka aaminsan yahay, qadiyad nooceeyuu aaminsan yahay, ma nin soo shaqo tegayba mise waa nin waddanka inuu u shaqeeyo raba oo ummad inuu badbaadiyo raba oo ummad inuu wax u qabto raba oo inuu taariikh ka tago raba miya, mise waa nin soo shaqo tegay oo jeebkiisa iyo familkiisaas iyo inta isaga ku xeeran iyo gurigiisa raba inuu nolol fiican geliyo. Odaga marka isagu shilin buu kusoo baxay ninkan baarlamaanka, odaga keenana shilin buu kusoo doortay, ee uma fiirin intaas midna, uma fiirin aqoon buuyan u fiirin, garashuyan u fiirin, macnaha qiimo iyo dadnimo uu nin raga lagu xakumo oo lagu qiimeeyo u fiirin. Laakiin wuxuu u fiiriyey kii jeebkiisa qoyanaa unbuu qaatay, hadduu dilaal yahay iyo hadduu dabadhilif yahay iyo hadduu mid fiican yahayba. Marka dadka dumiyey waa labadaas. Madaxweynahana markii la doortay ya oo uu xilka qabtay, labada weli raba inay fashilaan oo raba inay iyagu gabadaan laakiin isaga ka dhigtaan dallad ay hoos galaan oo roobka ka harsadaanna waa labadaas.
Marka reer Puntland waxaan leeyahay, waxaa ini duminaya maantana karaamo daradaas iyo sumca xumadaas iyo dadnimo xumadaa ini gaarsiiyey ya ma aha Dani, ma aha Dani, ma aha Cabdiraxmaan Maxamed Farmaajo jaajuusu leeyahay. Marka ma aha adiga waxaan kaala hadlo male Cabdiraxmaan Maxamedow, waxaa tahay nin dambeeya. Qofku markuu maskax yeesho oo sidii rag horta u fekero, adigu inaad waxaa tahay maba kugu xisaabi karo. Dumarna ma tihid, ragna ma tihid, caqligaagu bini aadan maaha, xayawaan maaha. Marka adigu adaaba u baahan wax dhakhtarku geeyo ku daaweeya, waa adaaba jiranba, Allah ku caafiyo. Horta dadka duminaya Dani ma aha, waa baarlamaankaa duminaya, baarlamaankaa duminaya. Da la-aan baa Dani ugu dhegantihiin. Waxaan maqli jiray habarta odaga wax loo saar. Isagii baa madaxweyne noqday, Dani bay madaxweyne ka dhigeen. Ka dambena qof kastiba Dani buu faraqa qabsaday. Qof kastiba faraqa wuxuu ka lalmadaa ninka la dhaho Dani, isagaa madaxweyne ah, isagii baa wax kasto qalada dhaca. Ma aha, la xisaabtama dadka waddanka duminaya, dadka maanta gaarsiiya Puntland sumcad xumada ay joogto, dadka maanta gaarsiiya Puntland in laysku dilo dhaawac 91-kii camal, maanta hub laysu gurto, meydku uu daadsanaado, weliba rag qiimo le lagu dilo. Dadka gaarsiiya waa odayadii baarlamaanka keenay iyo baarlamaanka kuwa Dani wareeriyey oo jid iyo jaha u diiday oo wixii uu qaban lahaa. Ma nin boorso laga daba wato, ma nin la rabo wix kasta uu qabanayaba in boorso loo lagaga rito, miyaa dal hogaamin kara? Waa maya. Dani boorsooyin baa laga daba qaatay. Nin walbiba wuxuu rabaa inuu mid meel uu ka keenay aanu aynaan aqoon uu u geeyo. Hadda waxaynu ognahay Dani in loo geeyo intaasoo wasiiro iyo intaasoo dowlad degmooyin in uu magacaabay, isaga oo meel uu u baxsado markuu waayey oo ay ciriir geliyeen oo uu shaqadii qaban waayey oo uu wareeray. Qofku markuu wareero dee wax kasta uu samayn karo iyo qof kasta uu hiilo ka heli karaba uu gelaya. In marka uu aaranjaanka asheegaysiin galo, in maaragtay qof kasta uu u magacaabo xil meel u socdo iyo meelu ka socdo iyo meelu ka tirsan yahay aan la garanayn, waxa gaarsiiyey waa baarlamaanka iyo odayada. Sababta odagina meel buu u fadhiistay oo wuxuu ugu hanjabaa ninka baarlamaanka aan keensaday iyo kaan haysto baan kugu soo diraya. Baarlamaankuna wuxuu ugu hanjabaa, haddaadan waxaan rabo aadan boorsadan ku ridin, xilkaan kaa qaadaya Daniyow. Marka hashii laba midig la dheelmay, maxaa la yidhi? Dhanna uma bid qabo. Dani midaasaa haysata, waa hashii laba midig la dheelmay. Qofka labada dhinacba, labada gacmoodba wax ku dila, hasha uu kaxeeyo labada dhinacba dhaawac bay ka noqotaa, ushu way kaga dhacdaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay oo aan aaminsanahay haddaan ahay Nadiif Qaran, ninka Dani la dhaho waa hashi laba midig la dheelmay. Wuxuu u dhexeeyaa laba buurood iyo bad. Labada dhinacna buuraa ka xiga, hortana bad baa ka xigta. Meelu aado ma leh. Buurta hadduu korona wuu soo dhacaya, xagga hadduu cunana wuu harqanaya. Marka qofkaasu sideebuu wuxu xallin karaa? Sidee buu wuxu xallin karaa? Sidee buu wuxu qaban karaa? Sidee baa looga sugi karaa inuu ummad isu keeno, inuu horta fekero? Qofku wuxuu u baahan yahay oo uu u baahan yahay markuu madaxweyne ka nasiib badan oo ka nasiib xun Dani ma soo marin Puntland. Aad buu u nasiib xun yahay, waa unlucky waaye ninka la dhaho Dani, because madaxweyneyaashii hore xoogaa waxayba heli jireen jaanis ay ma inta hore ku booteeyaan oy wax yar ku qaqabtaan oy bal meelo uga boodboodaan, oo ka dambena ay markaas markay xoogaa dadkii kale aslaaxiyaanoo xoogaa waxbaan qabtay ay meel soo dhigtaan, ay markaa ka dambe boorsooyinkooda wax ku ritaan. Laakiin ninkanu waxaa laga hoos wataa boorsooyin kalaa laga hoos wataa oo ay ka hoos wataan niman baarlamaana iyo niman soo doortay. Waana kuwa maanta godka ku riday, kuwa maanta isaga marada ka fayday oo meesha uu taagan yahay oo karaamabeelka ah taajiyana waa iyaga. Horena anigu hadda ka hor cajalan ka hadlay baan u sheegay Dani, because muu i dhegaysan. Hadduu dhegaysan lahaa waxbuu kala bixi lahaa hadalkaas. Gabdhuhu waxa weeye way maskax badan yihiin. Meel aydinaan si aydinaan kuwiig, raggu kuwiig uma fekero, laakiin gabadhu kuwiig bay su-aasha jawaabteeda u heshaa, laakiin raggu uma helo. Raggu jawaabta deg deg uma helo. Wuxuu u baahan yahay inuu waqti qaato, inuu kasoo fekero, inuu soo falanqeeyo, inuu. Laakiin hadda wiil iyo gabar haddaad su-aal deg dega wada weydiiso, horay su-aasha rasmiga waxaa ka jawaabaysa gabadha. Hadda ka hor ba waxaan ku dhahay Dani, Daniyow, sariirtu way kuu buuxdaa, barambaro iyo dhiqle iyo hangarale baa ku jira, naag araajaana waad qabtaa oo aan guriga kaa nadiifinayn. Marka gurigu hadduu buuxo oo intaasoo bahala ay ku jiraan oo islaanta araajo tahay, dee wixii waa ku cunaya, waa cadhoobaysaa. Marka dambena maxaaba wax qabata, adaaba isku mashquulsan oo isxoqaysa.
Daniyow, marka kuwaa inaa iska nadiifiso oo bal horta guriga soo nadiifsato oo islaanta bedesho oo maaragtay wax nadiifiso oo kuwa kilin garaya u keento oo bal horta nadiifiso si aad bal hurdo fiican u hesho, u seexato, usoo kacdo baan hadda ka hor kula taliyay, laakiin talada muu qaadan. Maanta Puntland maxaa la gaarsiiyey? Marka laba arrimoodba maanta Puntland way taagantahay. Waxay taagantahay horta karaamadii iyo sumcaddii iyo sharaftii ay ku faani jirtay inay dhulka gasho. Waxay taagan tahay maantay madaxweyne aan sanad u dhammaan in marada laga faydo oo madaxweynihii ugu nasiib daraa, ugu sumcad xumaa, ugu karaamo daraa la gaarsiiyo, sababtuna aanay isaga ahayn ee uu yahay isagu victim. Isaga ayaa victima ninka la dhaho Dani. Isagaa u baahan caawimaada Puntland u baahan tahay. Mid lamida Dani baa u baahan, mid lamida Dani baa u baahan, because isaga unbaa la caynaya, isaga unbaa la haystaa, laakiin lama fiirinayo war yaa ka dameeya ninkan, war ninkan yaa wareeriyey, war ninkan muxuu u baahan yahay. Horta qofku wuxuu u baahan yahay inuu fekero, inuu fekero u baahan yahay. Dani wuxuu haystay rag, muxuu aha, ku-xigeenkiisa, baarlamaanka ninka u sarreeya, rag waddanka inay u shaqeeyaan diyaar u ah buu haystay. Laakiin yaa qasay, yaa madaxa ugu dhiftay, yaa raba inay boorsooyinkii emptyga ahaa iyo lacagtii laga soo qaatay ka ururiyaan? Marka hadda waxaa guul jooga oo laba jeer qarxaya oo laba jeer boorsadooda buuxsamaysaa waa baarlamaankii iyo odayadii. Sababta odayadu hadda ka horna way soo qarxeen oo boorsooyin ay soo buuxsadeen iyagoo baarlamaanka kasoo qaatay lacag iyo Daniba. Baarlamaankuna lacagtii ay bixiyeen bay hadda Dani ka rabaan. Hadda right now waxaan ogahay in 35,000 calaa qof lagula baryootamayo. Caddaynteedana aan hayaa, codkeedii aan hayaa, raggii fadhiyey oo gorgortanka duubay aan hayaa. Marka nin intaasoo bilaayo haysato oo qolana boorso u wadato oo rabto inay ka buuxsato, qolana soo dirayso oo qolada kale ku daba dhegan tahay oo ilaa iyo yoomalqiyaama dabada lays haysto buu horta noqday Dani, buu dhexda u galay. Karaamadiina halkaasay ku burburtay. Maantana waxaan maraynaa in wiilashii la laayo, in maaragtay karaamada keliya hadday kaa burburto waxba maba aha, laakiin inaad dhimato iyo inaad dhaawacanto 20 century maanta Puntland oo markii adduunku xabaduu ka socdeen, adduunku burburka ku jiray, aan weligeed isdilin, ay maanta iyadoo adduunku nabad yahay oo horumar lagu tartamayo oo waxqabad lagu tartamayo oo nin walbiba inuu meel dhisto uu ku tartamayo oo nin walba inuu hore u socdo uu ku tartamayo, inay maanta isdisho waxa gaarsiiyey waa baarlamaanka iyo nimanka odayaasha ah ee soo doortay ee haddana daba taagan. Marka maxaa la gudboon ummadda Soomaaliya? Maxaa la gudboon weliba reer Puntland? Maxaa la gudboon maadaama odayadii iyo baarlamaankii ay sidaa noqdeen? Danise maxaa la gudboon? Labadaa arrin baan rabaa wax yar inaan ka dhaho. Dani horta aan ku hormaro, madaxweynaha Dani. Dani horta waxaa la gudboon in uu iska joojiyo dadka uu magacaabayo oo maaragtay nafta intay u keeneen uu leeyahay kan ku aaminsan. Weli lama arkin intaasoo dowlad, muxuu ahaa, hebel dowlad gobole, maxaa, degmooyin intaasoo madaxweynuhu magacaabo, meelay ka socdaan iyo meelay ka rajiisgaraysan yihiin iyo waxay qabanayaan aan la ogeyn, because wuu gubtay. Qofku markuu gubto oo dhinacna uu u baxsado uu waayo, xaggana jawaan loo qaato, xaggana jawaan loo qaato, xaggana isaga eedi ku socoto, wuu wareeraya. Marka Dani wuxuu noqday hashi laba midig la dheelmay, dhinac walbuu ka gubtay. Waxa gubayna waa baarlamaanka iyo odayada, iyagayna tahay marka inuu la xisaabto. Marka Dani waxaan leeyahay horta, Daniow, intaad meel fadhiisato oo aad caradan iyo culayskan iyo barasharkan ay ku saareen labadan qole ee kuu heshiisay ee ku ta, horta waad aad baad u nasiib daran tahay. Ninkii madaxweynaha oo soo maray Puntland oo ugu nasiib daraana waa tahay, because ma soo marin nin sidaan oo kaleeto bilaayo afka u gashato oo bilaayo u heshiiso oo lagu talagalo in karaamada laga qaado. Hadda ka horna waan kula taliyey, taladayda maadan qaadan, laakiin maanta waxaan filayaa bal inaa wax yar ka dhagaysato gabadha halkan kasoo qaylinaysa. Horta bal intaad meel fadhiisato oo nimankan kula talinayo oo dhan dhahdo taladiina ma rabo, adiga keligaa meel isku soo xirto, bal adiga ahaan nafsadaada iyo shakhsiyadaada bal adigu xisaabtan, adigu muraayad intaa ishor dhigto, bal adigiyo qof kale oo tartamaya oo maaragta discuss garaynaya oo wax isweydiinaya oo fiirinaya meelaha dulduleelada wigta aad yeelatay iyo meelaha laguu soo galay iyo sababta wigtaan intaa la eg in lagaa helo ay keenay, adoo isweydiinaya, bal horta adigu soo xisaabtan baan kuleeyahay. Markaa ka dambena waxa weye dadka kugu xeeran iska bedel, iska bedel. Hadda ka horna waan ku dhahay dadka kugu xeeran, Daniyow, iska bedel. Baarlamaankan aad lacagta siinaysana jooji, ha ku ridaan hadday rabaan, Ha ku ridaan xilka, ha qaadaan, ha kaa qaadaan, ha ku ridaan. Jooji lacagta aad bixinayso, because waa kuwa bahalka ku ah. Maanta haddaad siisana, berri way baahan yihiin. Horey markaad doorashada kusoo jirta lacag bay kaasoo cuneen. Maanta markay xoogaa joogeen oo arkeen inaad xoogaa fafakerayso, waa lagu ballaangareeyey, waa la isku xirtay, waxaa lagu talagalay boorsadii inaad buuxiso. Haddana wayna socotaa. Maantaad 35,000 calaa qof siinaysaa, waana xaqii xooluhu lahaa, waa dadka waxaad wax ugu qaban lahayd. Way ku haysataa intaasoo degmooyin oo nimanah baad magacowda, oo waxay qaban doonaan iyo waxay yihiin iyo waxay wadaan midna aan la garanayn. Waxay ku istaajiyeen maantay Puntland meelay weligeed gaarin iyo sumcad aanay weligeed yeelan inay maanta yeelato. Ceebteedana adigeed aad leedahay, because adaa meesha ugu sarreysa ah. Madax meel ka koreeya oo la taabto male, meesha ugu koreysa waa adiga. Adigii bay marka ay ku dhex fariisiyeen, waadna dhex fadhidaa. Sidaad uga bixi lahayd marka adaa lagaa rabaa, laakiin looma baahna caro. Caro kagama bixi karaysid. Talan ku siinaya, inaad carooto waa lagaa raynaya. Haddaad dad adeegsato waa lagaa raynaya. Tan maanta kugu dhacdaa kugu dhacaysa iyo mid kasii xun weliba. Xataa haddaad joogto karaamo lama joogaysid. Xataa haddaa xilka lagaa qaadin oo aad sidaas inta lagu heshiiyo aad ku dhamaysato, xataa karaamo ma haysatid. Marka bal wigtaada fiiri baan ku leeyahay. Nimanka baarlamaanka ah ee tuugada ah ee maaragtay raba, waxaan maqli jiray naf baratay inay xaaraan cunto ma degto. Nimanka tuugada ah ee baarlamaanka ah iyo odayada ka dameeya ee awalba iyaga xaaraanta ku keenay. Soomaalida ku mahmaha jirta, niniga xaaraana hal xalaala ma dhasho ma eh. Awal bay xaaraan ku yimaadeen, weli xaaraantii bay sii rabaan. Meeshay dadka u shaqayn lahaayeen bay dhaheen, okay, lacagihii baaba laynagu leeyahay, sidee marka u helaa? Waa inaynu leeman kala galnaa, waa inaynu isku dhifanaa inta ugu sarreysa, waa inaan waddanka burburinaa, waa inaan wiilasha dilaa, waa inaan inagu aynu ku bootaynaa, annaga kii lacagna siiyaan u codaynayna si boorsadeena u buuxsanto. Taasna waay maanta waxay 35,000 nin walba loogu baryayo. Marka raggaasu waa rag soo shaqo tegay, laakiin ma aha rag waddan inay u shaqeeyaan u yimi waaye. Marka reer Puntland waxaan leeyahay, nimanka aad u baahan tihiin inaad iska qabataan, nimanka ini dumiyey, nimanka maanta karaamo darada intaa la eg ini gaarsiiyey, ya waxa weeye waa baarlamaanka iyo odayada waay. Nimanka soo dhawow Bishaaro, maasha Allah. Kaamirada furo, Bishaaro Qalif, kaamirada furo, waa kusoo qabanaya. Ka bax, kusoo noqo, kaamirada kaa xiran. Waa kusoo qabanaa, kaamirada soo furo, intaa ka baxda kusoo noqo, kaamirada iga xiran, kaamirada kaa xiran. Marka waxaan leeyahay ka baxa, waa kusoo noqo, waan kusoo qabanayaa, gacantana soo taago. Waa inaad nimankaa iska celisaan, odayadana iska celisaan. Waxba yaan lagu mashquulin, waxba yaan lagu mashquulin. Arrintu meesha idinka jirta halkaa ma ah. Bishaaro, kaamirada kaa xiran. Soo qabso hawri, ka bax kusoo noqo, ka bax kusoo noqo, kaamirada iisoo fur. Weli way xiran tahay, intaa ka baxda kusoo noqo. Nimankaa waa inaa iska celisaan. Nimankaas waaye nimanka u baahan. Waxaan ogahay oon hayaa, wallaahi waxaan ogahay oon hayaa inay ku gorgortamayaan, inay barkood yidhahdeen kuwa aan la hadlay baaba leh, annagu inaan shaqshaqanaan rabnaa, inaanu shaqshaqano baan rabnaa. Mid baa halkan wuxuu leeyahay Majarteen baata, Majarteen keliya maa ka hadli kara waddanka? Waan leeyahay, haddaan ahay haddaan ahaynba meeshaan leeyahay adeer. Soomaalina waaye, waxa ku dhimanayana waa wiil Soomaali, waxa maanta ku dhintana waa wiil Soomaali, waxa wadankooda burburayo oo nolol xumada galayana waa wadan Soomaaliyeed. Kaasaana ideeqa aniga. Hadduu adiga qabiil kula wen yahay, Maxamed Cabdi Yare, Maxamed Cabdi Xayi, aniga qabiili lama weyna. Anigu gees ilaa ka gees anaa iska leh. Wixii ka dhacayan waa inaan ka taliyo on ka hadlo, wixii garashadeyda ama hala qaata miyaan la qaadan, iyaga u taalla. Laakiin aniga maalinta qiyaamo saan ugu baxsado inaan xataa hadalkayga aan gaarsiiyey, wixii aan qaban aan soo bandhigay. Marka waxaan leeyahay waa inaad iska qabataan nimankaas. Baarlamaanku waa tuugo, tuugo dhashay iyaga ah, khaa'imiin iyaga ah, kuwa ini duminaya iyaga ah, kuwa karaamada kuwii horeeto, baarlamaankii hore wallaahi karaamay lahaayeen, say ma ogolaan jirin inay heerkaa gaarto. Intaasoo jeer baa wax laysqabtay, ma ogolaan jirin maanta tan dhacday inay gaarto. Baarlamaankii ka horreeyay kan ma gaari jirin, laakiin baarlamaanka ugu xumaa, ugu qaa'insanaa baa hadda jooga. Kii ugu xumaay, ugu qaa'insanaa baa hadda jooga.
Baarlamaankii ugu garasha xumaa baa jooga. Waxaana lahayn dhalinyaro ay u badan yihiinoo waa dhalinyaro waalidkood xaaraan ku koriyeen. Sababta hadduu xalaal soo cuno qofku wuxuu dareemaa xalaashu waxa ka dambeeya iyo waxa keena, because kuwii aan islahayn isbedel bay la imaanayan, waxay la imaadeen oo isbedel ka dhigeen in maanta baarlamaanka maydku uu daato, in dhiigu qulqulo, in meeshii dhammayd oo waddanka laga xukumayo maanta uu mayd yaallo, inay dhalinyaro ku dhimato, inay ganacsadayaal ku dhintaan, inuu burburo Puntland sumcadeeda iyo karaamadeeda, inay dhulka geliyaan. Kuwa maanta joogaa keenay, laakiin kuwii hore kama suuroobi jirin, mana ka dhici jirin markay xaaladahan oo kaleeto. Weligeed Puntland saana isu qabsan jirta, laakiin baarlamaan caqli leh iyo odayaal xoogaa sidan dhaama baa joogi jiray. Laakiin maanta meesha ugu daran oo dumisay oo karaamo darrada keentay waa baarlamaanka. Karaamo darrada meesha keentay waa baarlamaanka. Nimankan hadda baarlamaanka soo galay niman ka xun oo ka qaa'insan oo ka liita ma soo marin Puntland. Anigu waxaan dhihi lahaa reer Puntland, iska qabta nimanka baarlamaanka ah, iyaga tuuriyeeya, iska daaya Dani. Dani wuu wareeray, jaanis baa loo diiday. 24 saac kan wasiirkaahi wuxuu wataa mid kale oo uu gobol geeyo oo dhaho guddoomiye iiga dhig. Kan baarlamaankaahi boorsuu wataa, odagu kii baarlamaanku ku dhegan yahay oo leeyahay boorsada soo buuxi. Waa nin marka aad u jeedo oo suuq businessa uu ka furan yahay. Goormuu qofku fekeraa? Markuu wakti hel u fekeraa, markii jaanis lagu siiyaad fekertaa, markii wax lagu ogolaadaad hore u socotaa. Laakiin boorsadaydan wataa, baarlamaanku wuxuu igu fekeraya Dani waa ku ridayna haddaa boorsada buuxin. Odagi wuxuu ugu bootaynayaa haddaadan waxaan rabo wasiirkan aan wataay haddaadan ii yeelin oo aadan gobolkan guddoomiyahan ii geynin, baarlamaankaygaan la soo baxaya, muxuaha waxaan u yeeranaya xildhibaankaygi, wasiirkaygi baan inta kala baxaya. Marka dadka noocaasa weeye dadka soo duminaya Puntland. Ma aha meesha aad filaysin, ma aha, laakiin waa inaad iska qabataan. Maanta Puntlanday runta haddii laynii sheego, meesha ugu liidataa taagantihiin, meesha ugu karaamo xumayd baa taagantihiin. Waxa ini gaarsiiyana waa niman soo shaqo tegey oo rabaan nin walba inuu suud xirto, xoogaa boorsaa buuxsado. Kulligood u fiirso baarlamaanka, kulli dibadahay u wada dhoofeen. Nin walba wuxuu soo sahminsanayaa meeshuu guri ka dhisan lahaa markuu boorsada lacagtaa helo. Nin walba wuxuu soo sahminsanayaa meeshuu degi lahaa markuu boorsada buuxsado. Intaas waay waxa loo tartamaya. Yaa ku dhimanaya marka? Shacabkii yaa ku baaba'aya, yaa ku baaba'aya marka? Deegaankii iyo degmadii iyo magaaladii baa ku burburaysa oo ku baaba'aysa. Samaanta dadka lagu dilay, askari waddankiisa xabad u haystay oo inuu cadow ka difaaca ahayd baa mid kale oo aanu iska filayn u dilay. Mid ganacsada ah oo waddankiisa dhaqaale iyo horumar iyo doorasho markay jirtoba shilinka laga qaadaya, mid aanu iska filayn u dilay. Yaana ka dameeya? Ma isweydiiseen? Ma isweydiiseen reer Puntlandow? Mase isweydiiseen dhibka ka imaan kara? Fiiri hadda Cabdi Caddi Aatan wuxuu leeyahay waa laangaab, waa gari kombo laangaaba kulaha. Marka waxa weeye Cabdiyow, dee waxaan kaala hadlo maleba. Horta inaad labeeb tahan u malaynaya, sababta kalsooni aad horta sawirkaagaba ku muujiso ma lihid. Qofkuna hadduuba kalsoonidiisu halkaa taagan tahayo heer uu xataa sawirkiisa awood uu usoo bandhigto aanu lahayn, dee waxaan kaala hadlo malah. Kuwa waxaa tahay Carabta laga kiraysto markay yimaadaan guryaha loogu geeyo. Marka kulama adigoo kale jawaab ma lihid. Carabtaadaas inta dowlad la helayo ama reer Puntland ay maaragtay xoroobayaan, waxaad samaysaa carabtaada ha lagaa gato, xoogaada santisyadaana ka qaado, intaasaan ku dhihi. Marka reer Puntlandow, nabad baad ku deganaydeen maanta, laakiin nabadiini ma degana maanta. Nabaddaa haysateen ma haysataan, been baad isu sheegaysiin. Karaamadii aa haysateen ma haysataan, been baa isu sheegaysiin. Sumcaddii aad lahaydeen ma lihidin, been baa isu sheegaysiin. Sidee marka isu difaaci kartaan? Sidee isu difaaci kartaan oo caanadaantay dabadooda la qabtaa aada hawsha uga dhigi kartaan? Bishaarada ayr gacan soo taa, waan kusoo qabtee. Dad dhan oo qabiiloo gari koombe la dhaho, culimiyo caamale buu wax ka sheegaya, isagoo wuxuu yahayba la ogeyn oo dabada gacanta kula jira. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, waddanka idinkaa iska leh. Shacabka marka halkan waxaan baaq uga dirayaa shacabka, shacabkan halkan baaq uga diraya.
Baaqa aan halkan shacabka uga diraayo waxay tahay, idinkaa iska celin kartaan, idinkoon xabad ridin, idinkoon laamigiina burburin, idinkoon maaragtay dhib isu geysan baad iska dulqaadi kartaan baarlamaankan iyo dabadhilifyada ay wataan iyo boorsooyinkoodaba. Waxaadna isaga dulqaadi kartaan idinkoo si nabada oo maaragtay nabada usoo bannaan baxdaan oo runta u sheegtaan labada qolo ee ini haysata, oo runta u sheegtaan oo tala siisaan madaxweynihiina. Kaasaad kaga badbaadi kartaan. Laakiin intaad soo baxdaan, haddaad laamigii gubtaan, haddaad guryihii burburisaan, haddaad ganacsigii xirtaan, dee waxaad sheegteen ma lehe. Nimankii boorsooyinka watay baad boorsadii usii buuxiseen ood u fududayseen inuu cadow keensado, ood u fududaysay inuu ku gumaysto, heeryada ku saaro, inuu heeryada ku saaro baad u fududaysay. Kaamirada ma furmayso maanta, waa kaa xiran tahay caaqilka dadka abo, waa kaa xiranta kaamirada, ka bax kusoo noqo, waa kusoo qabanaya. Marka waxaan leeyahay soo baxa idinkoo si nabada usoo bannaan baxaysaan, idinkoo boorarkiina wadataan, iska celiya nimankan, iska qaada nimankan baarlamaanka ah iyo wixii keenay isla tuura, qora iyo qiiqi waa la isla tuuraayo. Haddaa laakiin saa samayn weysaan, haddii meel aad hadda layni dhaho waad ku badbaadaysiin, waa idinka shacabkaa oo bannaanka iskeentaan, waa idinka shacabkaa oo xaqiina iyo waxa waddankiinu yahay iyo meesha aad leedihiin iyo waxa aad raadinayseen bannaanka soo dhigtaan. Laakiin ma aha wixii sharciyadii la rabay inay ini badbaadiso ma ka sugaysiin. Madaxweynihiina waa kan labada buurood dhexdooda la geliyey, baarlamaankiina waa kuwa dambiilaha wata, odayaashiina waa kuwa baarlamaanka ka dameeya ee rabaan iyaguna boorsada kaleeto inay isagu iyaguna dani ka buuxsadaan. Iyaga maalin kasta waxaan ogahay niman dhan oo beeldaajiya inay qofka intay gacanta soo qabtaan u keenaan dani oo ay dhahaan iigu magacaaw degme hebel, haddii kaleeto xildhibaanka iyo wasiirkaa la tegaya waan kugu kicinaya, oo uu magacaabo. Wax uu u magacaabay xataa ma garanayo hadda haddii la weydiiyo. Laakiin yaa wada? Waxaa wada beeldaaje. Yaa wada? Waxaa wada hebelow. Yaa wada? Waxaa wada mid kale. Marka heerkaasay maraysaa. Idinkaa marka iska celin kartaan, laakiin nimankii aad ka filayseen inay ini ilaaliyaan, inay waddanka difaacaan, inay maaragtay inii shaqeeyaan, ma aha, ma joogaan. Kaamiradu ma shaqaynayso maanta, I don't know wax ka qaldan. Kaamirada iga xiran, I don't know, kaamiradu waa xiran tahay. Kaamirada iga xiran, ma soo qaban karo dadka maanta, I don't know, kaamiradi ma soo baxayso, kaamiradii ma soo baxayso. Marka qofkii aan taabto kaamiradu uma soo baxayso, I don't know wax ka qaldan. Kulli kaamiradu way xiran tahay, waa xaggaygaan u malaynayaa. Marka qof ma soo qaban karoba. Marka waxaan leeyahay reer Puntland, shacabkaan la hadlaya, shacabka waxaan leeyahay waa inaad idinku isdifaacdaan, idinku waa inaad soo baxdaan, idinka oon xabadna wadan, qorana wadan, dhagaxna tuurayn, laamina gubayn, dhibna geysanayn. Waa inaad runta u sheegtaan, sababto ah ha u malaynina reer Puntland. Waxaan la yaabanaya waxay ugu haystaan dowladda dhan iyo adduunkuba wuxuu ku kala socdo inay baarlamaanka iyo odayada tuugada ah iyo madaxda keliya tahay. War idinka waaye dowladda laynii sheegayo. War ka quus qaata oo ku dayda. Walaal, kaamirada iga wada xiran. Axmed Nuur, ka bax, bal kusoo noqo inaan mar kale idin soo qaban karo. Kaamiradaa xiran maanta, I don't know wax ka qaldan. Kaamiradaa xiran, kaamirada ima shaqaynayso. Marka waxaan leeyahay soo baxa, iska celiya. Haddaad taas samayn weydaan oo taas aad samayn weydaan, waxaad filataan waa idinkoo ay aada dhulka gashaan oo sidaa iyo si ka daranna aad maalin walba dhibkaa dhib ka weyn uu idinku yimaado, because ma jiraan meelihii ini kala celin lahaa. Waa meelaha boorsooyinka wata. Nimankii wadaadadii loo tegi lahaa waa kuwa qofka wada oo daniyow hoo, degme hebel u magacow, daniyow hoo, inta u magacow, isagiina uu ku wareeray oo meel wax ka qabto iyo meeluu aado iyo meel u dhaqaaqo intuu waayey, caradii intay ka badatay uu meel wax uu ku fashilmayo iyo wuxuu ku hagaagay midna aan kala garanayn. Marka reer Puntland waxaan leeyahay khatar baad ku jirtaan, waana bilaabatay. Ha u malaynina Puntland xaaladeeda taaka taakaan ula socdaa, waa ka war haya, qoraalaan ka haya, codad baan ka haya, caddaymaan ka haya, wax badanoo idinaa ogeyn baan haya. Marka halkan baan shacabka uga digaya, waxaan leeyahay idinkaa iskale meesha.
Haddaad idinku isbadbaadisaan oo dowladdiinna iyo maaragtay in laynii shaqeeyo iyo nimankan inay idinka ini matalaan aad aaminsantihiinna, waad badbaadaysiin. Haddaad aaminsantihiin in iyaga keliya wax ka sugtaanna, dee idinka inii taallaa. Turki ku dayda. Turki inta ciidan dhan oo hubaysan oo intaasoo nabad ahaa lagu soo weeraray bay ka ceshadeen, oo ay awood ay u maraan oo waddanka ku dumiyaan ay waayeen. Shacab baa difaacday. Idinkoo aan Turkiba gaarin oo ciidanka intaa leeg iyo xog intaa leeg aan haysan, ee waxayna qasaya wiil yar oo intuu meelaha ku wareeray adeerkiis u tegay, adeerkii gacanta intuu xoogaa lacag kasoo qaata uu keenay, maanta isagana raba jeebka inuu intuu wax ku rito meelihii uu ganacsiga u tegi lahaa iyo meelihii uu wax ka gadan lahaa ininku soo sahansado. Ya haddaad u aamustaan, dee idinka inii taallaa taas, idinka inii taallaa. Puntlandna badbaaday u baahan tahay. Been waxba ha isku qancinina. Puntland shacab bay u baahan tahay isku duuban. Puntland waxay u baahan tahay dad u fekera oo dadka xumaanta ku wada ka qabta. Wixii lala raadinayay ama lala doonayay inay maanta meesha ay taagan tahay istaagtay ahayd, waana joogtiin maanta. Idinkaana isgeysan, cid kale inima geysin. Sidii laynii waday oo maaragtay idinka laynii qoladana khatar looga dhigayo, qoladana hoos loo gelinayay oo laynii kicinayay, maanta waxaad gaarteen inaa idinku idinkoon cid kale idinku soo duulin, idinkoon meel kale laynii ka imaan, inaa idinku isdumisaan, inaa idinku isceebaysaan, inaa idinku dhulka isla gashaan, inaa idinku karaamadiina ku ciyaartaan. Idinkaa isgaarsiiseen. Sidaad isu badbaadin lahaydeenna Puntland baa laga rabaa, shacabkaa laga rabaa. Ma aha baarlamaankan tugada ah ee Ilaahay ka furtay ee khaa'imiinta iyo saa isaga celin lahaydeen, saad isaga celin lahaydeen ood odayaashan maalin walba ninka wada oo wiilkan madaxweynaha wareeriyey aad ammaan u siin lahaydeen. Danina waxaan leeyahay, war ninyow, geesinimo caro waxba ma keento. Caro qof caroodo waa laga raayey, haddaad carooto waa lagaa raayey. Dadnimo yeelo oo nimankan maalin walba qofka wada ee kan degme hebel iigu magaco iyo gobol hebel iigu magaco guddoomiye iyo ku dhahaya noo dheh, ha kaa tagaan, ha kaxaystaan waxay kaxaysanayaan. Nimankan boorsooyinka kula daba jooga diid, kuwan kula talinaya oo bahalka ah oo adiga karaamadaadi ku ciyaaray. Ninkaa karaamo xun ma joogo, nin kaa nasiib daran ma joogo. War Cabdiweli oo ummaddu saa aragtay ayan u rabin baa maanta kaa karaamo fiican, because waktiiba helayba. Adigu waxaad joogtaa meel haddaadan hadda isgaarin aad wallaahi bilaahi iska daa adiga carruurtaadu ay cararayso. Marka karaamo xumadaa lagula rabana waxa ku gaarsiiyey waa wax kugu xeeraysan, waa kuwo aad ehel mooday, waa kuwo inay kula shaqaynayaan aad mooday, laakiin kulama shaqaynayan, way ku fashilayaan. Kulama shaqaynayaane adiga iska dhaafee, magaalada aad matasho oo madaxweynaha u tahay rabaan inay dumiyaan. Mana aha dad u shaqaynaya Puntland, waa dad dana kale u shaqaynaya. Marka yay ku galaafanin, aday kuu taallaa waxa aad ka samayn lahayd. Laakiin caro cara hadda kaa muuqata, carana xal ma noqoto. Caro meel laguma dejiyo. Islaan iyo odageed isku dhacaba hadday isku caroodaan gurigooda ku burburaan. Adoo intaasoo bilyan iyo intaasoo magaalo mas-uul ka ah oo madaxweyne u ah, markaad carooto waa kuu dhamaata. Waana waxa keenay maanta maalintii aad jabtana maalintaa baarlamaanka ka baxday ahayd. Runtaan laguu sheegin, runtaan laguu sheegin. Maalinta karaamadaa dhacday oo sida ay rabeen ay kula heleen oo meelaha ay kaa geli karaan iyo sida goolka lagaaga dhalin karo iyo meesha lagaaga soo laadi karoba aad iftiimisay oo aad shabaqa dhigtay, maalintii aad baarlamaanka ka baxday ahayd. Waxay ahayd wax kastoo aad qabto iyo wax kastood ciiloo aad qabto inaad salka dhulka ku adkaysato. Wixii xataa aad caayi karto aad bartaa ku caydo oo aad caydo oo iska celiso, laakiin aadan cararin. Laakiin maalintaa horta waa isdish. Dhaawici halkaa kaasoo gaaraana maanta kii kale oo ka weynaabaa lagu gaarsiiyey, oo ah in maanta meeshii dhammayd adiga lagugu doortay, dadkii dhammaa ee adiga ku doortay, in maanta xabad intaa lagu dhaho u qaado aada u qaadato. Maanta dadkaagii adiga mas-uulka aad ka ahayd oo ganacsiga kuu ahaa oo ciidanka kuu ahaa aad gacantaada ku disho. Ceebtana aday ku saarantaha. Nimankii ka dameeyey ee kugu qalqaaliyey ee gogasha kuu dhigay ee qolobka mooska intay kuu dhigeen kaaga tallaabsaday, ceebtu ma haysato. Meel kastoo la furo iyo qof kastoo wacaynaya aduu ku haystaa. Adduunka taariikhda adigaa gelaysa, waana intii lagula rabay. Maalinta aad marka halkaa inaad gaarto isgaarsiisana maalintaasay ahayd. Laakiin weli waxaan leeyahay shacabka Puntlandow, weli shacabka Puntlandow, waxaan leeyahay idinkay gacantu taladiina ku jirtaa maanta. Ma ku jirto baarlamaan, waa u dhammaat. Ma ku jirto madaxweyne, waa u dhammaat. Ma ku jirto oday, waa u dhammaat. Ma ku jirto caaqil, waa u dhammaat. Waxa ay gacanta ugu jirtaa waa idinka shacabka ah.
Idinkana markaad soo baxdaan, haddaad gubtaan jaagaga laamiyada oo intii yarayde silica lagu dhisay aad dhalaalisaan, intii yarayda maaragtay ganacsigaha aad burburisaan, dee waxba maydinaan tarin. Idinkoo laakiin saafiyo oo qof hal qoray wata, warqad ma ogaya, hal qoray wata aanu soo bixin, laakiin boorashiina aad la soo baxdaan oo waxa aad qabtaan aad sheegtaan, waad guulaysanaysiin. Nimanka ini matalaana way cabsanayaan, way cabsanayaan. Ciidankiinuna uu ini garab taago, ciidankiinuna uu ini garab istaago, waa cabsanayaan. Taas baa marka looga fadhiyaa Puntland, badbaadadeeda loo leeni ka fadhiyaa. Khatar baa ka jirta meeshaas, wax aan la malaysan karin oo weligeed 30kii sano ee waddanku burbursanaana aan ka dhicin baa maanta ka yaal oo ka taagan. Waana middaa midii lala raadinaya. Qof kasta oo Puntland cadowgeeda ahaa ama raadinaya Puntland maalin inay dhex fadhiisatana, maanta ay farxaddiisa tahay, maanta ay karaamadiisa tahay. Wax badan baa lagu faani jiray. Maxay halkaa qaraxu uga dhici waayey? Maxaa laysu qabsan waayey? Maxaa meydka loo daadin waayey? Maanta idinkoo 2020 la maraayo ya aad maanta meydkiina dhigteen oo ganacsadihiina disheen oo askarigiina disheen oo baarlamaankiini ay boorsooyin qaybsanayaan oo tan iyo dibad iyo dal laysaga soo habarwacanaya. Karaamo darro waay, karaamo darro waay. Marka anigu waxaan leeyahay, ka fiirsada, Puntland yaa duminaya? Ma baarlamaanka mise Dani? Su-aashaas weeye midda aad rabtaan inaa isweydiisaan. Ma aha Dani ninka duminayo, waa odayaasha iyo baarlamaanka. Kuwa waa inaad shaqo ka qabataan, waana inaad iska celisaan, waa inaad iska celisaan waay. Qof ma soo qaban karo, qof ma soo qaban karo. Acuudu billaahi naayur dhilo kula waa wax hooyadiis macsi ku keenta. Saynab, Saynab Cusbaan, gabar magaceeday wadataa. Ka war haddaa gabar tahayna, kuwii laga kiraynaya Carabta maa tahay? Kuwii Yamanta kuwii laga kireeyay maa tahay? Macaanta kuwii Yamanta laga kireeyay, Yamanta aad, Yamanta adoo kaleeto meeshaan lagama rabee. Kuwii Yamanta laga kireeya ka buuxa meesha. Ilaah baan kugu dhaarshay, maanta lix qof iyo dhaawac xaggeen maraynaa? Inteen joognaa? Bal reer Puntlandow, idinkaa laydin fiirinaya, adduunka dhanna ishu idinku hayaa, adduunka dhanna maanta idinkaa filin u ah. Meeshaad ka sheekayn lahaydeen iyo waxaad ku faani lahaydeenna waa loo fadhiyaa. Awal haddaad ku faani lahaydeen Puntland waa hooyo, maanta waa inii dhammaat. Waxa ini gaarsiiyana waa wiilashiinii iyo madaxdii aad doorateen. Waa nasiib darro, waa nasiib darro iyo qabiil. Hadda fiiri, kuwaa iyaga iskala saaraya, kan waa kan, kan waa kan, waxaasoo kale waay. Waxaana waxaa keenay waa wixii intii 30kii sano kuwii aan xarigga ku dhalan baa Puntland ku koray. Kuwa badan oon xarig ku dhalan oo waclo ah baa maanta koreen. Kuwaasaa marka ummadda isku diraay. Kuwaas marka idinkaa la rabaa saa isaga qaban lahaydeen. Hooyadaa baan ahay anigu, Maxamed Yuusuf, hooyadaa baan ahay. Hooyadaa, hooyo makaa maqanta? Hooyadaa meel kuma ogid, kolley waa ku ogahay. Hooyadaa intay ku dhashay ku tuurtay, aniga waa ii imow. Marka adiga iyo Hanad baa ini dhalay. Imaada, imaada, hooyadiin la qaadiya. Marka waa ini salaamaya reer Puntlandow. Haddii layni dili jirana haddee inima garaacay, haddii wax laynii sheegi jirana wax inii sheegay. Laakiin ogaada, hadda ma jirto Puntland baa habar ahayd iyo Puntland baa saan ahayd iyo Puntland baa karaamo lahayd. Waa dhammaat. Madaxweynihiinina dishe, idinkiina isdishe. Balse waxaan fiirinaynaa in saacadaha soo socda si wixii iska kibedela. Taasaan isha ku haynaa. Taas wixii kasoo baxana waa isla wadaagi doonaa insha Allah. Waana iniin rajaynaya khayr.